Maanta waxaan kuu hayaa fursad cajiib ah, taa oodan weligaa horay u arag. Fursaddani waan hubaa adiga ayaa guulaystaha noqon doona ama saaxiibkaa ayaa guulaysan doona. Waa fursad cajiib ah. Haddaba fursaddani maxay tahay? Sidee loo guulaysanayaa? Maxaase lagu guulaysanayaa? Inta aanan kuu sheegin, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like noo saarto, noona share garayso. Intaa keliya. Shirkadda fiisaha iyo tigidhada diyaaradaha ee Qorituur ayaa waxay ummadda Soomaaliyeed u soo kordhisay fursad cajiib ah. Fursadda oo ah in uu qofka si bilaash ah fiisaha ku heli karo ama tigidhkiisa uu ku heli karo, ama tigidhka iyo fiisaha labaduba uu si bilaash ah oo free ah uu ku heli karayo. Cajiib. Haddaba waa sidee? Fursadani ayaa loo qeybiyey saddex qaybood oo kala ah A, B iyo C. Haddaba A waa qaabkee? Saddexdii qof ee fiise ka dalbata Qorituur ee uu fiisaha u soo baxo, mid ka mid ah ayaa ku guulaysanaya in loo celiyo lacagtiisii fiisaha. Saddexda qof waa loo qorituurayaa ayagoo isla jooga, kadibna mid ayaa guulaysanaya. Kii guulaystay waxaa fiisihiisa bixinaysa shirkadda Qorituur. Qodobka labaad waxa weeye B. Shantii qof ee tigid ka jarta shirkadda Qorituur, shantooduba Qorituur ayaa loo sameynayaa. Qof ayuuna nasiibkiisa saacidayaa oo ku guulaysanaya in lacagtii tigidhka looga qaaday dib loogu soo celiyo. Plan C ama qorshaha saddexaad ayaa ah 10kii qof ee tigid iyo fiise ka jarta shirkadda Qorituur, mid ka mid ah ayaa guulaysanaya. Waxa uuna ku guulaysanayaa inuu dib u helo lacagtii tigidhka iyo tii fiisaha. Halkaana waxay ka dhigan tahay qofka in si bilaash ah uu ku yimaaday Nairobi ama Kampala, taa oo ka dhigan 100kii fiisa 33 ka mid ah inay yihiin free ama bilaash. Adiga ayaa ku guulaysan kara ama saaxiibka ayaa ku guulaysanaya. Sidoo kale 100kii tigid 20 ka mid ah ayaa free ah. Sidoo kale diyaaradaha localka ayaan ayaguna meesha ka marnayn. Haddaba shuruudda la isaga baahan yahay maxay tahay? Shuruudda waa keliya hal mid ah, hal shuruud oo keliya